Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa wado casri ah oo interlooga ka dhagax dhigay xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona munaasabadda dhagaxdhigu ay kasoo qayb galeen shacabka xaafadda iyo mas-uuliyiinta degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Cali Fahle. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay shacabkii, waxgaradkii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qaybgalay munaasabadda dhagaxdhiga wadadaani oo ah mid si casri ah loo dhisayo. Waxay sheegeen inay si aada usoo dhaweynayaan dadaalka iyo dib u dhiska wadooyinka uu wado maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin.
Waxaan u mahad celiyaa maamulka gobolka, laga bilaabo guddoomiye Muungaab, ku-xigeenkiisa Yabo, ninka la yidhaaho. Runtii waxaan rabaa meeshaan xaafaddan waxaa la yidhaha magaceeda Caano Geel. 2 sano ka hor markaan masaajidka u soconno waxaan ku socon jirnay gees gees, toosuma aanaan socon jirin. Maantana waad u jeedaan qaabka iyo bilicda ka muuqata. Waxaanan isleeyahay Ilaahay mahaddiisa ka sii koow. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Cali Axmed Faarax, oo aan leeyahay isleeyahay degmada Hodan oo dhan wuxuu geliyey juhdi iyo quruxda maanta ka muuqata. Ilaahay ka sii koow, isaga iyo maamulka gobolkaa sabab u ah. Sidaas darteed waxaan leeyahay waxaan u mahad celiyaa asagana si qaasa guddoomiyaha degmada Cali Fahle ama Cali.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa nimcadan qadaray inaan maanta xaafaddii oo si cajiiba loo nadaamiyey interloogeeda inaan isugu nimaano. Rasuuluna Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Bacda Allah waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii si mug iyo miisaan le aan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalkeen guddoomiye Cali Faalle oon leenahay waa ka miisaan culus yahay guddoomiye degmo, waa ka miisaan culus yahay. Maxaa yeelay waxaa taas sabab u ah inaan maanta guddoomiye Cali Faalle ku faanayno. Guddoomiyaashoo dhan markii la soo istaajiyo, qofka ugu shaqada badan oo ugu howlkarnimada badan oo ugu daacadsan uu yahay, aad baan ugu faanaynaa. Xaafaddan dadka maanta meeshaan taagan qorraxda waxay ka markhaati kacayaan madaxweynuhuna uusan wax boobina wax dhiso ayay ka markhaati kacayaan. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ah, diinteenna muslimka waxayna faraysaa waxa uu wanaajiyo in la sheego. Xaafaddaani dad waxaa meesha taagan 30 sano, 30 iyo dhowr sano deganaa. Sida walaalkii iga horreeye uu sheegaba, rajo lagama qabin adigoo saas u socda inaad xaafadda ka dhex baxdo. Maantana sida aad u jeeddaan waan ku raaxaysanaynaaho waxaan nahay Maraykanka gobollada ugu qurxoon gobol inaan degannahay ayay noola mid tahay. Ilaahay ka sokowna rag baa sabab u ah, rag baa dhexda u xirtay, rag baa u istaagay, rag baa maaragtay dadaal fara badan ku bixiyey.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ugu dambeyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle, isagoo sheegay in mar walba ay u taagan yihiin qurxinta, amniga iyo soo celinta bilicda degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isagoona uga mahadceliyey shacabka iyo dhammaanba bulshada kala duwan ee degmada sida ay u garab taagan yihiin maamulkooda ulana shaqeynayaan.
Xaafaddan waa xaafad la yaqaano magaceeda, dadka deegaankaa soo jeediyey ninkaas odaga ah oo dhintay in loogu magac daro, oo ah runtii qofkii ay ka soo bilaabatay sharciyiinteedii, sidii odayaasha ay ii sheegeen taariikh hore. Allah u naxariista, waana dhintay. Caano Geel oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa si officially ugu dhawaaqi doona markay shaqadu noo dhammaato, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa noogu dhawaaqi doona magacaas. Isagana waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtaa unbaa halkan ka muuqda. Xaafaddan ka sheekay mayno, guddiga halkan jooga waa mahadsan yihiin, odayaasha iyo dadka waxgaradka xaafaddan degan. Subax ayaa jirtay go'aan lagu gaaray meeshaan in dib dadka loogu wareejiyo, ayadoo basiib ah qaraxi ay ka dhaceen, dhaawacii meydka meel laga bixiye la waayey, lagu dhibtooday, aysan jirin qof bini aadano meeluu maro, qof nool meeluu maro. Subaxaas dadka deegaanka markaan isu tagnay oon shirnay.
Go'aankanagu wuxuu ahaa, war xaafaddan sidee yeelnaa? Waa ku guulaysana, waan uga mahad celinaynaa intii qayb ka ahayd. Runtii dad badanaa qayb ka ahaa oona halkan kusoo koobi karin. Waktigay qaadatay waxaad markhaati ka tihiin xaafaddan qofkii qaybshay, qof walba mitirkiisa ku fadhiisiyey, dariiqii furay, inaan aniga ahay, haddana aanan ku lahayn hal mitir xaafadda. Maalinkaasna aad dhahayseen, war guddoomiyow, dhulkanagii waa la qaadanaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa. Kuwa warxumo tashiilka idiin sheegaa oo raba inaad nolosha ciriirigaa ku noolaataan oo bumbooyinka iyo miinooyinka xaafaddiina lagu dhex haysta sida ay idinkugu qarxi jireen, waxaad tustaan maanta xaafaddiina siday u eg tahay. Meeqa waddaa meeshaan ka baxday? Meeqa jidaa isgoysay? Shalab maxay laheyd? Xaafad ku taalla degmada Hodan ama gobolka Banaadir oo obosiiba ma jiri karto. Obosiibna qof ku noolaa karaa ma leh. Magacay rabaan ha u bixiyaan, ha siyaasadeeyaan, ha caytamaan, ha magaciiseeyaan, laakiin faa'iidada maanta laga hela waxay tahay dadkii deegaankan ee degmadan deganaa maanta noloshay ku nool yihiin iyo amnigay ku nool yihiin ayaa markhaati ka ah. Obosiib wax loo baaday inuusan ahayn. Waxaan idinka codsanaa waddooyinkii laydiin falay, gurigiina cabirkii laydinkugu dhuftay, qof walba cabirkii loo cabiray, qofkii 10 boos lahaana 10kii boos u qaatay, qofkii laba boos lahaana labadii boos u qaatay, qofkii boos lahaana booskii u qaatay, qofkii rubuc lahaana rubcii u qaatay, qofkii nus lahaana nuskii u qaatay. Maxaa marka meeshaas ka caddaaday? Waxaa ka caddaaday inay cadaalad tahay. Cadaaladdaas marka laydinku dhaqay waad ka mahad celideen oo halkan waa ugu mahad celideen madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo annagaba. Waxaan idinka rabnaa, annagu hadda idinlama degenin, idinkaa degan, inaad idinku ammaankeedana sugataan, waddooyinka laydin dhisayna aadnan ku soo xadgudbin, oo waddooyinka aad ilaalisaan, oo waddooyinka laga daayo jirdiimada inta lasoo dhiso laysaga xayiraayo. Wiil yar oo ka mid a dadka xaafaddan maalinkii la dumiyey oo 7 jir 8 jir ayla hadla, wuxuu yihi, guddoomiye, weligay ma arag meelaan banooni ku cayaaro. Waxaa la rabaa markay interlogyadan laydiin aad dhigataan, nalala laydiin gelinaa. Guryaha kiradooda maanta meeqa idiin maraysaa? Villooyinkan maanta aan dhex joogno hal xaba kama dhisnayn. Masaajida uga yaallaan umalaynaa qol dhagaxa iyo dhowr albaab oo laamiga saaran. Masaajidkii yaa masaajidkii maalinkaas aan niri waa duunaynaa, dariiquu ku dhex yaallaa. Maanta masaajidkii waa kan asagoo dugsi qur'aan iyo wax walba wato, kitaabada iyo qur'aanka lagu akriyo. Masaajidka in dariiq laga dhisa maaha, laakiin hadda waxay kutusaysaa dadka markay iskaashadaan waxay soo saari karaan.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.